Daawadayaal, xubinta falanqaynta wararka telefishinka Saabna waxaanu kusoo qaadan doonaa horaantii toddobaadkan taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey Korneel Care inuu yahay dembiile dilal kala duwan geystay. Dhankiisa Care ayaa arrintaasi iska difaacay oo laftarkiisu eedeeyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Waayo, xarunta telefishinka Saab waxaa nagula sugan garyaqaan Mubaarak Maxamuud Cabdi Falaag. Garyaqaan, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, qofka goormuu dembiile noqon kara iyadoon xukun maxkamadeed ku dhicin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cisman, waa su-aal wanaagsan. Inagu dee sharci baynu leenay, shuruucda dalku leeyana waxaa ugu horeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkuna si wanaagsan oo waafiya oo cid waliba fahmi karta ayuu uga hadlay. Haddaad eegto qodobka 26aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu leeyahay qofka marka hore waxaa loo tixgelinaya xitaa qofka eedaysana ah dembilaawe ilaa xukun maxkamadeed oo kama dambaysi ku dhaco. Marka xitaa ka xidhan ee lasoo eedeeyey, dembi loo haysto ee xidhan amba fakashaba ku maqnaaday, laakiin eedaysan ee la daba socday, eed lala daba socday, hay-adihii sharciga ku shaqaynayay ay eed u hayaan, waxaa loo indhaha sharciga marka la eegayo waxaa loo qaadanayaa dembilaawe ilaa xukun kama dambaysa oo maxkamad awoodli uu ku dhaco.
Waayo, su-aashii dad badan isweydiinaya waxay tahay, Care wuxuu ka tirsanaa ciidanka qaranka, haddii uu dembi galay maxay maxkamadu xukumi waayeen intuu ciidanka ka tirsanaa?
Horta walaal, ayaantii dhaweyto waa kii taliyaha ciidanka qaranku hadlay. Waxa kii arrintaasina waa tii dad badanna ka daba hadleen, arrintaasoo aan macquul u muuqanayn oo hadallo badan oo dee shaqada qaranka iyo xitaa nidaamka dowladnimadaba ku disaster ku ahayd baa uu taliyuu yidhi. For example, wuxuu ku jirtay dad baa lacag iska qaadanayey, waxna ciidanka qaranka aynan u qabanayn. Dee dadka oo lacag qaranka ka qaadanayey, cashuuraha hooyooyinka laga qaado masaakiinta ah ayaa laga quudinayey. Taasoo kale runtii dee may ahayn arrin habboon oo dee waxay ka dhigtay meeshiiba meel fowdoo dad lacag iska qaataan oo lacag baada. Ciidanka qaranka oo mas-uul ka ah dee difaaca iyo jiritaanka iyo inay ka difaacaan qaranka xuduudihiisa. Markaa haddana waxaa hadalkiisii kaloo ku jiray qaar kale oo iyaguna kale oo joogaana ha iska tagaan, looma baahne. Runtii hadalkaasi looma baahnayn. Waxaa ka mid ahayd oo kale iyaduna waxaa jirtay waan waan ninka sarkaalka ahaa ee ciidanka ka tegay ee jabhadda halkaa ku haysta inuu yidhi dad buu laayo oo uu eedeeyey, oo markuu xitaa ciidanka ahaana dad buu laayay, halkan buu ku xidhnaa. Hase yeeshee muu sheegin taliyuhu dadkii uu laayey iyo sababta uu intuu dib haddana ugu noqday dee ciidankii kasii mid noqday intuunan tegin ka hor. Marka waxyaabahaasoo dhan wax contradict iska hor imanaya bay ahayd, oo aan dee wax proof ahoo cadoo inuu de waxaa la eegaa dembi horta ma dhaca. Marka criminal qaabta laga hadlayo, dembi ma dhacay, qofkan eedaysanee la eedaynayna ma galay si shaki ka fog. Marka qof deena in haddii hadha waxa lagu odhanayaa yuu dilay, goormuu dilay, muxuu ku dhuftay, waxyaabahaasoo dhani waa wax dee u baahan caddayntooda. In lagu degdego oo la yidhaahdo dad baa la laayey oo aan dee hadhow haddii xitaa maxkamad sharciga laysla tago, isaguna uu soo hadluu yidhaahdo yaan dilay igu caddeeyo, dee lasoo fadhiisto, dee arrin aan la caddayn karin bay u eegayd. Marka wuxuun bay u eegayd iska maqnaashihiisa iyo ciidankaa uu ka tegey iyo dhowr gooray ciidanka istuurtuureen, cadhadii uun inanku jananku kula dhacay, laakiin arrin sharci oo eed sharci umuhayn. Dad kaloo mas-uuliyiin ahoo xilal wasiirnimoba gaadhayna iyaguna waxayba lahaayeen waa dembiile. Qofkuna sidaan hore u sheegay dembiile maaha ilaa xukunkama dambaysoo maxkamad awood u leh ku dhaco oo ayuunbuu dembiile yahay. Laakiin adigu aragtida perceptionka anigu aan qabo, haddii uu xitaa wax sameeyo, dee perceptionkayga qofku dembiile ku noqon maayo.
Waayo, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii hadalka taliyuhu sharciga baalmarsan yahay, maxaa ku waajibaya?
Dee taliyuhu horta waa taliyii ciidanka qaranka, tallaabo kastuu qaadayana inuu sharci ku shaqeeyo weeye.
Dee taliyuhu waa nasiib daro inuu isagii wax sharci darro ah oo dadkii kicinaya oo kala fogeynaya, oo xitaa nabad iyo waanwaan baa jirtay Somaliland iyo udhexaysay iyo ninka askarigaa iyo sarkaalkaa iyo la socdo odayaal wade, wixii oo dhan waxaad u arkaysay oo dadku u arkeen inuu prejudice gareeyey oo ay hadalkiisi jiiday. Markaa dee taliyaha, dee madaxweynahayna la taalaa taladu wuxuu ka yeelayo sida tallaabada laga qaadayo ku habboon. Laakiin dee taliyaha umay habboonayn, hadal u habboon oo afkii taliya ahayd maaha. For example, waxaan xasuustaa wakti halkan galbeedka wax ka jireen oo taliyaha wax lagu eedeynayey. Dee eedayn dad sheegayeen bay ahayd, laakiin may ahayn dee lamana odhan hala qisaaso, hanala qabto, laakiin dad baa lahaa taliyaha waxaa ku lug leh. Waa kii isaguna iska difaacayay, media soo fadhiistay, yidhi anigu waxaa shuqul iyo shaqo toona kuma lihi. Marka sidaasoo kale un bay ahayd in taliyahu waxa uu ku hadlaya hadal dee miisaaman oo odaynimo ah oo nabadda wax ku taraya ahayd, mid nabadda dee nabadda burburinaya oo nabaddii iyo waanwaantiina ka hor imanaya inuu yidhaahdo ma ahayn. Markaas saas aan leeyahay, yani kuma lihi yani jabhadda Caare iyo siduu wax u wada anigu waan taageersanay shakhsiyan. Anigu waxaan leeyahay war qori waxba laguma helo, isdil iyo isqaqabso isha iyo waxaa waa laga koray. Somaliland inay gacmaha isqabsato oo isdhegaysato oo si siman wax u qaybsato oo miiska wada fadhiisato oo maadaamay duruufo badani ku xeeran yihiin ayaa loo baahan yahay. Cidna qori caaradii waxba ku heli mayso. Marka taliyuhuna dee waa odaygii ciidanka qaranka, waxay ahayd inuu isagu nabadda, odayga nabadda noqdo oo uu ka shaqeeyo, iyadoo dee wix qofkii sharciga ku gafa sharciga la horkeenayo, cid doona ha ahaadee. Haddana may ahayn hadalkii taliyaha taasi.
Waay, intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qodobka falanqeynta wararka telefishinka Saab. Waxaana marti noogu ahaa garyaqaan Mubaarak Falaag. Waxaanu kusoo qaadanay hadalkii kasoo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo jawaabtii isna Colonel Caare. Iminkana waxaan dib idinku celin doonaa Maxamed Xasan Daacad oo halkaasi inooga sii wadi doono wararkii kala duwanaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.